Waa Suldaan Cabdille Cabdi Ibraahim oo ka mid ah odayaasha beesha Sade ee dhaqanka beesha Sade ka mid ah weeye. Waxaan joognaa maantayta degmada Luuq. Waxaan iskugu nimid inaan jeedinno baaq nabadeed iyo xaaladihii aan ku jirnay meeshay marayaan inaan jeedinno, ummaddana u sheegno. Marka ugu horeyso, dagaalkii ka dhacay Luuq, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii noolna Allah caafiyo. Odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, looma kala harin. Nabadaasu waxaa weeye waxaa loo istaagay inay noqoto arrin dhacdo oo mar dhacday, aysan noqonin arrin sii daba dheerayso oo raad kale sii bixiso. Odayaashu gurmadkii iyo culamaauddiinka ay galeen waxay joojiyeen xabaddii, waxay sameeyeen dadkii dhibaatada iyo ay ku dhacday oo qaxay in macnaha lagu soo celiyo magaalada, in macnaha guryaha iyo dhibaato kale aysan ka dhicin. Taasu waxaa weeye way hirgashay. Waxaan hadda joognaa in la wada hadlo, ayadoo ay tahay aan wada hadalna aan heshiina ay tahay in la wada hadlo. Marka waxaan leenahay dadka nabadda jecel meel kastoo aas joogaba inay ka soo qayb galaan nabaddaas, qaataanna nabadgelyo iyo wada noolaasho iyo horumar degmada Luuq. Dadka jooga inay saas wada qaataanna waa ka codsanaynaa. Waxaan leenahay beelaha dagaalka diriirta ay dhex martay, walaalayaal, dagaal waxba ku keeni maysaan, waana ogtihiin wuxuu yahay dagaalna maanta idinkugu kow ma aha. Waxaan leenahay war nabadda usoo fadhiista, nabadda usoo fadhiista. Qolooyinka xoogaa maaragtay nabadda xoogaa ka cagajinayana waxaan leenahay war nabadda ayaa naas la nuga leh, nabadda usoo fadhiista. Wadahadalkaas ayaa waxaa lagu geli doonaa wixii wadahadal ah. Haddii annaga odayaashana waxaana soo kabay wafdigii ka yimid Muqdisho oo hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka stateka Jubbaland iyo wafdi kale oo maaragtay niman ka yimid Jubbaland oo ayagana ah stateka ah, iyo wasiir iyo wasiir kale, raggaasoo wasiirada ogolaha wasiirada oo ka ah dadkii baarlamaanka kamid, qaarkii baarlamaanka ah, qaarna ah wasiiradii macnaha federaalka ah. Intana waxaa weeye waxaa loo taagan yahay nabaddii. Marka waxaan leenahay ayaga iyo annagana waxaan ka wada shaqaynaynaa nabaddii. Wax gaar loo filcayo oo gaar wax u wato ma jiro, wax qolo gaara taargid garaynaana ma jirto. Dadkaas Soomaaliyeed oo ku wada noolay Luuq, oo Luuq maadow waa la wada yaqaanaa, Luuq qabiil ma lahayn, Luuq dadkiisa dad isku mid uu ahaa. Haddana sidii in laga dhigo ayaa loo taagan yahay. Walaalayaal, meel kastoo joogtiin soo dhowaada, nabadda ku soo dhowaada. Waxaan leenahay haddee nabada naas la nuugo leh.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.